Adeero, marka hore horta sheekadani way dheertahay oo waxaan isleeyahay part two iyo part one iyo part four ba way yeelan way dheertahay, laakiin iminkay intaa ugu sokaysan kasoo qaadanaya muhiimadda ay maanta.
May Waa sheekada wadi kartaa, sheekada wad.
Ha, maya, hadda intaa muhiimadda kasoo qaadaya.
Qofkan yaa waa Siira, Siira Arag ay u qorantay, yaa waay? Sugabar Siira Adag yaa waa ayo Siira Adag?
Waa gabadhii walaal Daahirow baafinta.
Xaggee joogtay?
Taliye Kaashay qolkiisa aad tidhi qolkaa laygu keeno.
Bese hadda Daardiina bosaas ka markaan kiiskaa dhammeeyaan kugu xijina adigana, okay?
Haye walaal, haye.
Ay Daardiina xagga soo qabsan dhaha. Haye.
Waay daar anaa soo qabanaya. Please guys, dadkaa soo qabsana ilaa kiiskan ku dhamaado. Abti.
Sheekada.
Maria, Maria, hal mar TV-ga inaad demis isku day.
Gaabidee.
Program weyn lagala hadlayaa.
Ha, program weyn lagala hadlaya TV-ga zamsi. Ha, ku soco.
Waa in yar sida hoos u dhig. Wallaahi ha, waa caadi markan iminka ma maqlayn inuu buuqu naga xiray.
Haye. Haye, sheekada iga sheekee.
Abti Daahira, waxaa jirta anigu marka hore Soomaaliyaan joogay, iminkaynan baa ii joogta, Soomaaliyaan joognay. Hooyo Maraykan bay jirtaa, iminka Afrika ka jooga. Dabadeedna waxaa jirta anigoo koris baan ahaa. Male maqlaya?
Waa buuq gadaashada TV action.
Waa lagu maqlaa, laakiin codkaaga buuq ah kugu furan.
Xaafadda baa joogtaa.
TV-ga hal mar gabadha ka demi inta buuq.
Qofka aala joogto qof naxariis la maamiya oo kiiskaaga interest ku ah mahamiya?
Qof kalena lama noola.
Adigana codkaaga kor u qaad dheh. Codkeedaaba iska gaabanba.
Dadka soo qora ka agtag, xogaa ribaadnimada joojiye. Qofku qol buu deganaa karaa, hal qol ka agtag, kaaga dhaqaaq lama dhaho qofka, taas waa qalad. Qolka la taga dadka ribaadiyaal.
Qofay lama joogo adeer. Waxa adeer macani waxa weeyaan aniga hooyo shan ruux bay iyana dhashay. Marka ilmaha kale waa isku aabbo weeyaan, anigu aabbo gooni baan ahay. Maraykankay hooyo degan tahay oo haya meel yiraahdo degan tahay. Marka waxaa dhacday sheekada muhiimadda iminka meesha fududan kasoo qabanaya waxaa weeyaan, adeero, hooyo Soomaaliya naga keentay Nairobi bay, waxay tiri Nairobi baa nolol kaaga sameynaya, Nairobi kaalay bay igu tiri. Nairobi bay i keentay. Marka Nairobi baan imi, iyaduna way timi. Marka anigu Nairobi mi, iyaduna way timi. 23gii bay ahayd, 23gii bishii labaad bay timi. Marka Nairobi baan isugu nimid, nolol baa lagu sameynayaa halkana, nolol lagaaga waxay ku tiri ama South Africa lagu diray, xaggaa nolol lagaaga sameynayaa, laakiin taa barnaamijyo kale ku duugnaa. Halkaa Nairobi ama nolol lagaaga sameyno, ganacsi iyo waxbaa lagaaga abuurayaa bay igu tiri. Way heban ku yiri. Marka iyadii inan ay dhashay baa markaa joogo yimi halkaa, xoogaa hawbadda loo yimid. Hooyo marnaa xagga dhowr biloodna xaggay soo joogtaa, dhowr biloodna halkan bay imataa. Marka xoogaa markaan joognay adeer, waxaa dhacday inanta yar markaa Soomaaliya iga maqnayd, inanta yarayd baan raadsadoon soo waday. Xoogaa adigu reero dulsaar ku haydo iga yara rafaadsanayd baan soo waday. Marka inantii aan keenay adeero, waxaa dhacday arrimo adigoo aabba ku saabsan baan hooyo ayaan adigu horta halkaan aan joognay siaan halkaa u deganayn. Marka alxamdulilah hooyo noloshii markaa way naga caawinaysay. Guri kira ahaan degnay, inantii yarayd baan soo watay, guri baan degnay, alaabo yaryar waxbaan iska soo iibsanay, guri baan iska degnay. Noloshanadu caadi bay iska ahayd, wayna caawinaysay adoo kirada iyo waxaan cunay waxaa way naga saaraysay, wayna caawinaysay. Marka waxaa dhacday hooyo inagoo gurigii degan ee sidii noloshu tahay baan adigu hadal wax yar oo adigu basiid ah oo wax yar ah baan isku qabsanay. Hooyo maana isku qabsanina, waan weydiiyey. Hooyo way awooday inay waxani ay igu tiraahdo hooyo waxaan faraha kala baxo iska badaa inay dhahdana way awooday. Waxay kale awooday inay waxani sida aan iga shakiyey ama sida yihiin inay iga jaahil bixisana way awooday. La qof weyn baan ahaa inuu hooyo igu tiraahdo hooyo waxani waxaan saan bisaan iyo jiraan bas. Hooyo waxay
Balwada kugu aragtay.
Maya, maya, balwad iyo waxaa maahane, arrimo xagga faamil aabbaha xaggiisa weeyaan.
Ah.
Balwad weligaa maan yeelan. Marka dabadeedna hooyo waxay igu tiri, ma arrin filimkaasaad keentay? Waxay tiri hooyadaa raadso, anigu haddaba kumaan dhalin ogow baa igu tiri. Madi dhalin miya? Hadda yaa dhalay baan ku yidhi. Wax hadda ku dhalay ma garanaya, hooyadaa raadsa igu tiri, anigu hay soo sheegan. Ilmaheedii iyo iyadiiba, ilmaheedii intii soo wacaan ba waxay oranayaan hooyadana ha soo sheeganin, meelaan joogna ha sheeganin. Maalintaad hooyadana sheegateed magaceeda soo qaaday islaantaasha ay dhashay tidhaahdo, caafimaadkaadaa garanaya igu raaday. Waayahay walaalo, hooyaday miyey baan ku yidhi. Dee anigu hooyo marka hore waxaan ku yidhi hooyada waan isla dhalanay baan ku yidhi walaalo, islaanta aniguna way dhashay, idinkuna way dhashay, igamana xigtaana, caadi iska dhigan ku yidhi. Kumay dhalin bay igu idhaahdeen, dee hooyadaa raadsan. Way ay dhalay. Marka hooyo xiriirkiina ii jartaa dhacday, igu tiraahdo hay sheeganin, meelaan taagan ha sheegan, taleefanadii blog iga saarto, ay markii dambeba tiraahdo xataa waan dilayaa, ay ma garanaysaa ee igoyso bas. Marka gabadha markaa yartaa way iga jabnayd, inanta yar way iga jabnayd. Marka ayada ay leedahay hooya ha i sheeganin, meelaan taagan ha soo istaagin, guri kiraana waan deganahay, gabadha yarna way iga jaban tahay. Lahjada halkaa looga hadlayana marka iyada mana aqoon imi wadanka markaasaan imi. Bas anigu xaaladii way igu adkaatay, waxa cunno xataa nooma yaalaan, guriga korontadii kiradii waa nagula yeeshay. Nin weliba Soomaalidu way isku naxariisataa markay xaalad adag jirtay, laakiin ninka madow baa iska lahaa guriga, Afrikaan baa iska lahaa. Bas waxaan wacay walaal baan wacay, midkaa hooyo u weynay dhashay baan wacay ee Maraykanka jooga. Waxaan ku yiri walaalo, maanta waxaan ku yiri hooyo waxba sida iga carootay, hay sheegana way igu hayshe ani kumaan dhalintan. Marka wax soo noqnoqday weeyaan, kumaan dhalinta waa wax waalidku in badan uu yidhaahdo oo waalidku markuu caroodo uu yidhaahdo, iyo wax waalidku si qalbiyan oo qofkaaga imaan kara weeyaan. Iyo waalidku markasta wuu iska yidhahdaa kumaan dhalin garaac baati, waxa uu iska yidhahdaa waalidku markuu caroodo, laakiin waa dareemi kartaa wax qalbiyan naga imaanaya islaantu ahayn. Markasta waxay ku tirahdaa kumaan dhalin, kumaan dhalin, kumaan dhalin, hay sheegan, hay meel tagan ha soo sheegin, magacayga ha soo qaadin, meelaan ay wax noocaasay ku tirahdaa, moogtahay. Bas marka walaal baan wacay, waxaan ku yiri walaal Maxamedow, maanta waan kuu baahanay baan ku yiri, saddex waxyaalo waad awoodaa baan ku yiri walaal, ifkana walaal igu yahay, iminka ifkaa wax laysugu taraa baan ku yiri walaalo, saddex waxyaalo waad ii awoodaysaa baan ku yiri inaad ii samaysaa. Inta koowaad baan ku yiri islaaxa bananas balir walaa hooye inaad heshiisisaa, hooye wax yar bay iga carootay, iyadana iminka iga jaahil bixin haddana kumaan dhalin igu tiraahdo, de wixii jira Ilaahay ba garanaya, laakiin inaad hooye ila heshiisiisana waad awoodaa baan ku yidhi. Taa kaleed awoodana waxa weeyaan baan ku yidhi walaalo, adduunkan wax la isugu yahay, waxaan cunno xataa ma haysano, waxaan cabno ma haysano, gurigii kiradii waa nagula xirtay, korontadii ninkii wuu naga dansaday, afkiisa xataa ma naqaana, haddaan iskala doodi lahayn oon dhihi lahayn oo arrin culays baa na fuulay arrintan ba jirta, haddaan dhihi lahayn xataa ninkii afkiisa ma garanayn oo Afrikaanka oo guriga iskale. Bas waxaan ku iri walaalo, korontadii way naga dansan tahay, gurigii waa nagula xirtay. Ninkii markii dambe wuxuu sameeyey horta madowgu inuu guriga nagu xirto, uu guriga quful saaro, fadhi qolii fadhi baan deganayna uu fadhigii kor kasii qufulo ayuu sameeyey. Marka anagu markaas un baan Nairobi soo degnay, xataa gaaska wax lagu karsada maana lahayn oo markaas un baan gooni u degnay, laakiin gaas xataa maan haysano. Marka gurigu waa mugdi, waa biyo la'aan, gabadha yarteed way iga jaban tahay, gacan ba intay ka jabtayba haddana si qaldan weliba u jabantayba haddana mar kale la jabiyo la kabi doona gacantii inanteedu waa iga naafo, gurigii bay dhex jiiftaa. Innagii lahjadii halka looga hadlayay ma naqaana, Kiswahilisi waxaan ma naqaano. Ninkii guriga wuu nagu xirtay, gaas biyihii buu naga dansaday, biyihii korontadii buu naga dansaday, gurigii mugdi buu nooga dhigay, wayfarkii buu naga xirtay, wayfarkii korontadii waa isku xiran yihiin, korontadii buu dansaday, gurigana wuu nagu xiray oo xataa qof islaano banaanka kala hadli karno mala. Bas walaal, markaa waxaan ku uri walaal, ifkaa walaalo la isugu yahay, inta la nool yahayba wax la isugu yahay. Walaal, waxaan dooni baan ku uri inaad booskii walaalnimada iga soo baxdo, maanta unbaan kuu baahanay. Walaal, waxaan dooni baan ku uri in ma garanaysaay aad xataa un maanta inantiradna waa iga naafan kuri, gurigii bay dhex jiiftaa, ayadaan u cawdo ma garanaya, ma garanaysaay aan Xataa waxaan ku iri kirada inaad bishaan naga saarto ama ninka madowga de aad bishaan una dabarto. Xataa inantiiradu waa iga naafo, shurbadii xataa misharidii cabays waa naga go'day baan ku iri. Walaal, waxaan ku yidhi xataa walaalnimo maahan, islaamnimo ii furan karo. Walaal, maanta unban ku baahnay, ifkana waa wax yar, maanta unba laisku baahay mogta. Marka intaa markaan ku hori walaalo, hadalkii meesha ugu dambeysay de qof walaalkaayo kaa weynood ku tiri, intaa aad ku tiri walaal, de maanta garabkaaga baani, maanta meeshadii iga tegi lahayd in ma ahan, hooyana way iga tagtay, de adaa hooyo kusoo xigay walaalo, maanta meesha la iga tegi lahaa ma joogo, garab baan inkaga baahanay aad ku tiri walaal adeero oo kugu yiri, wuxuu igu yiri mada maqlaysaa ta adiguna wuxuu yiri dhabankaagu saas u weegaya, nin guursoo raaxayso, adduunkaaga dhex gal, inantaa yarna dee hadday doonto ha kugu ag dhimato. Inan baa iga naafayo, inan baa iga gaajoonaysa, waxaad ka sheekanaysaa uma garanayo. Inanta haddayna inay kugu ag dhimato doonin, reerahooda u geeday buu igu yiri. Marka inantuna faamil baan nahay oo islaanta odayga inantaa dhalay iyo hooyo waa ilmaabtiyo ilmeedo weeyaan, laba isla dhalatay baa kala dhashay. Dee reerahooda u tuur bay yiri inanta, adiguna saasaad u egtahay, maxaa calaalkii waxaan walaal adduunkaa ka raaxsadana shaqaan ku jira, asalaamu calaykum wuxuu igu yiri. Bas waayahay baan ku yiri. Daa hadal meesha ugu dambeysay weeyaan, qof aad intaa ku tiri oo intaa kugu jawaabay, hadal meesha ugu dambeysay wax kaloon dhahaya male, waan iska dhaafay. Anyway naadeer, noloshii baa nagu adkaatay. Gurigii sidiibuu korontadii noogu dansanaan jirtay. Gurigii ninkii markii dambe adigu suu guriga ninkii marmar wuxuu damci inuu guriga ninkii intuu igu soo dhex galo inuu igu dhadharbaaxo uu gacan iila lacagteyda madi siisid buu ku qaylinaya. Anuu lacagteyda afkiisa ma fahmayo, in badan afkiisa ma garanayo. Maxaa kaa qaldan guriga maabaha iskale, lacagta iska soo saar. Uu ninkii wuxuu damci marmar gacanta inuu ila tago, waan iska qabanaya. Markii dambe inaan yar warsangeliyo markii dambe kor degan aan kor hoos kala hadlay oon ku yiri walaalo, arrintaasa jirta, xoogaa culays baa i fuulay, dee ninkan awalba koronto kiradiisii wixiisa waan iska saarayna, walaalo culays baana fuulay. Marka waxaan ku yiri ninkani nagala hadal baan ku yiri oo inuu waqtina siiyo. Xataa ninkii baa la hadlay oo ku yiri inanta xoogaa waxbaa ka yara si noqday, way ku siinaysaa inanta, dhibaatada ka daa buu ku yiri. Ninka gaalka iyagu way is afgaranayeen. Faraha ka qaad buu ku yiri, xoogaa ha dhibin, gabar yaroo naafahan way joogtaa. Annagii waxaan cunay waxaan cabna waan weynay. Inanta yareed markay soo kacdo waxaa odhanaysaa hooyo maxaan cunaa, hooyo maxaan cabnaa, hooyo gaajahayso, waxaan cuno ma lahan, hooyo waxaan cuno ma yaalaan, wax la cuno iyo wax la cabo midna nooma yaalaan. Maqaayado yaryar baa markaa jira, section 3 baan deganaa, maqaayado yaryar baa jira oo maalintii 500 iyo waxaasaas inta adigu ma garanaysaa canjari waxaa laga soo dubo laga shaqeeyaa jirta. Maqaayado yara xataa haddaan kasoo shaqayn lahaa, gabadhi ciidaa naga tegayo male, waa ilmo yaroo gacantiina saa loogu hayo doonayso, oo haddaan ranado raacna ima raaci karto, waa qof jaban weeyaan, cidaan u cabanayna male. Aanun dadka asxaabta badanba maan ahaynba oo qof maanta intaa wacda ku oranaya qofkaasoo maanta arrintaas ay ugu furatay badbaadi. Qof faamil oo markaa aan garanayana ma jiro, oo dadka dhexgalgalka badanna maan ahayn anigu oo faamilka.
Waaya, haye, soco marka, soo marka muhiimadda gudub marka maxaad ku xalis?
Bas adeero, marka waxa dhacday arrintu sidii noogu ahayd, anigu gurigii waan ku dhex buuqay, tintii baan iska xiray, xaaladii ugu dambeysay baan galay oo qof bilaadan oo gala maskaxiyin baan isugu buuqay, 24 hours waan iska ooyey inantii
Shaashada male gaarsiiya, commentiga idin fura, shaashada male gaarsiiya, haye.
Inantii yareedoo baahanba 90-kii gu ogeyso. Inantii markii tirada hooyo maxaan cunaaba, anigii waan qaraacmayba, oohin baan afku furan, oohin maxay ii taraysaa aduu siisay u ahayd daahiro walaalo. Ayaa markii dambe waxaa isbaranay, Ilaahay qadarkiis waxaan isbaranay dukaan yar oo naga soo horjeedaa jiray oo gabar iyada Mareexaan baa dhalay, islaam Mareexaana dhashay, laakiin iyada sheeqaalaa jirto. Inantii baa markii dambe waxaa igu tiri walaalo maxaa kugu dhacay, diif badan baa kaa muuqato, inay dibnahaygu xataa didilaacaan, wejiguu dildilaaca, yacni qabowgii gaajadii wixii baa isu kaaya qabtay. Inantii waxay igu tiri walaalo maxaa kugu dhacay? Walaa waxaan ku yiri xoogaa culayskaasa ay saaran, gurigana muddana ku xirannahay baan ku yiri, ninka marna wuu naga furaa marna wuu nagu xidhaa baan ku yiri, waxoogaa culayskaasa isoo fulay. Bas inantii markaa waxay tiri waaya walaalo waxaan kaa caawin karaan kaa caawin. Dukaankii markaa wixii anagu markaa taleefanka markaa.